War deg deg ah: waxaa goor dhoweed xarunta CID da ee magaalada Hargeysa lagu xidhay taliyihii hore ee isla xaruntaasi, Faysal Xiis Cilmi. Ma cadda sababta loo xidhay Faysal Xiis Cilmi oo ka mid ahaa saraakiisha ugu aqoonta badan ciidamada booliska ee Somaliland ee Muuse Biixi buulka dhigay. Faysal Xiis Cilmi oo ka soo jeeda beesha Garxajis ayaa xilalka ugu sarreeya waxa uu ka soo qabtay ciidamada booliska ee Somaliland, sida xarunta CID da oo uu muddo maamulayey, xarunta taraafiida iyo saraakiisha ugu sarreeya ee ciidamada booliska ee Somaliland. Balse dhowaan Muuse Biixi Cabdi ayaa 50 sarkaalo uu ka mid yahay oo ka soo jeeda beeshaasi waxa uu gebi ahaanba ka safeeyey ciidamada booliska, iyagoo hadda fadhiya. Qoyskiisa oo ila wadaagay xadhigga Faysal Xiis Cilmi waxaa kaloo ii sheegeen inuu qabo xanuunnada macaanka oo aanu u adkaysan karaynin xaaladda uu hadda ku jira ee ah xadhigga sharci darrada ah ee loogu geystay xaruntii uu maamulayey ee CID da. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo maanta ciidamada sirdoonka qaranka ee Somaliland ay la wareegeen guud ahaanba xaruntii sirdoonka qaranka oo ay halkaasi gadood ka muujiyeen, sidoo kalena ay rasaas ku fureen taliyihii ciidamadaasi.